Naftu waa sidii shay maran oo haddii aan xaqa laga buuxin, baadilnimada ayaa buuxinaysa. Ha ka tegin samaha sidii inaad dunida ku waarayso. Garwaaqsanow inay dunidu tahay galab carrow, nafluhuna yahay geeddi geeri ay sugayso. Aftahannimadu haddii aysan lahayn cilmi, waxay la mid tahay onkod aan lahayn roob. Nolol ay hoggaaminayso dadka hadalladoodu waxaa ka wanaagsan nolol ay hoggaaminayso caqligu. Mar kale iyo kulanti wacan saaxiibayaal, waa qaybtii 14aad ee barnaamijka taxanaha xigmadaha afka Soomaaliga.
Saddex lama garto ilaa ay saddex timaaddo. Geesiga lama garto ilaa uu dagaal yimaado. Ruuxa dulqaadka badanna lama garto ilaa uu caroodo. Saaxiibka dhabta ahna lama garto ilaa inta ay baahi ka imaanayso. Samirku waxa uu u qaybsamaa laba, labadaas oo kala ah: mar aad ku samrayso wax aad dhibsanayso iyo mar aad ka samrayso wax aad jeceshahay. Aamusnaanta xilliyada nasteexadu waa edeb iyo sharaf. Guushu waxay ka dhalataa 99% waa dadaal, halka 1% caqligu ka qayb qaato guusha. Aftahanimadu haddaysan lahayn cilmi, waxay la mid tahay onkod aan lahayn roob. Dadka kuwooda dhowrsoon waa kuwa naftooda ka hor istaaga waxa ay jeceshahay, kuna hoggaamiya waxa ay neceb tahay. Caqliga xooggan waxa uu leeyahay hididiilo joogto ah, kaasoo mar kasta raadiya sidii u gaari lahaa hididiilihiisa. Cimriga iyo wakhtiguba ma soo laabtaan ee ha dayicin fursadaha ku soo mara. Doqmuhu waxay soo celceliyaan gafafkooda, kuwa caqliga lehna waxay wax ka bartaan gafafkooda, iskana ilaaliyaan inay soo celceliyaan. Midka caqliga leh waa midka wax ka barta khaladaadka dadka kale ay galayaan, iskana ilaaliya inuu ku dhaco khaladaadkaas. Dadka fashilma waa laba qaybood oo kala ah: kuwa fikira laakiinse fikirkooda aan ku darin ficil, iyo kuwa ficil la yimaada ayagoo aan ka fikirin ficilkooda. Farqiga u dhexeeya qofka wanaagsan iyo qofka xun waa alla kacabsiga iyo dabeecad wanaagga. Midka guulaysta dhib kaste oo la soo darista waxa uu ka baaraa xal, balse midka fashilma xal walba waxa uu ka baaraa mushkilad. Xaaskaaga haddii aad wanaajisid, adduunyada ayaa kuu iftiimaysa, balse haddii aad xumayso, adduunyada ayaa cidhiiri kugu noqonaysa. Naftu waa sidii weel ama shay maran oo kale, haddii aan laga buuxin xaqa, waxaa buuxinaysa baadilnimada. Ruuxa markii aad turunturootid ku istaajiya waxa uu kaaga wanaagsan yahay 1000 qof oo wanaag kuu muujiya markii aad guul gaadhid. Jaahilku waa ruuxa dhagax laba goor ku turaanturooda. Quruxdu waa carabka, dhammaystirkuna waa caqliga. Si aynu u guulaysanno, waxaynu u baahannahay shan xal oo kala ah: nafteenna inaan ku kalsoonaanno, fulinta danaheenna inaan joogtayno, inaan xilli kaste malo wanaagsan malaysanno, in aan shakhsiyaddeenna ruuxna ku xidhin, iyo inaan iska indhatirno waxyaabaha nooga imaanaya dadka cadowgeenna ah. Inaad dadka uga warranto dhibaatooyinkaaga si ay kuugu danqadaan waxaa ka wanaagsan inaad adigu isku muujiso inaad ku sugan tahay khayr ballaaran, waxna ka qabato dhibaatooyinkaaga. Markii aad ogaatid meesha aad ka helaysid macluumaad faa'iido kuu leh iyo sidii aad u adeegsan lahayd, waxaad awooddaa inaad dhaqso u guulaysatid. Ku dheganow dulqaadkaaga haddii uu rabo ha qaraaraadee, waayo midka doqonka ah waa midka naftiisa xakamayn waaya. Qofka xaq dhowra deriskiisa ayaa xaq dhowri kara dadyowga kale. Ha ka tegin samaha sidii inaad adduunyada ku waarayso, ee garwaaqsanow inay dunidu tahay galab carrow, nafluhuna geediyahay sugaya geerida. Koox ama ciidan libaaxyo ah oo uu hoggaaminayo weer calaan ah waxaa ka wanaagsan ciidan weer calaanno ah oo uu hoggaaminayo libaax. Nolol ay hoggaaminayaan dadka hadalladoodu waxaa ka muhiimsan nolol uu hoggaaminayo caqligu. Ceeb ma aha inaad suuqa ku dhex kufto, balse waxa aad ceebowday markii aad fadhiisato halkii aad ku kuftay. Si kaste oo aad u tahay qof wanaagsan ama qof xun, mar kaste dadku wax xun ayay kaa sheegayaan, ee ha u aabbayeelin hadalladooda ee ku fooganow danahaaga. Mushkiladuhu waxay u qaybsamaan saddex: wax ka qabasho, u samirka, ka tegga.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib haddii aad dhammaysatay barnaamijkan. La soco qaybaha xiga. Hana ku xasuusiyo, fadlan haddii aad ka mid tahay bulshadan ku cusub channelkani Daymacad Media, fadlan si ay kuu soo gaaraan dhammaanba macluumaadada aanu soo tabinno, hadday tahay taariikhaha, suugaanta iyo dhammaanba barnaamijyada kale ee xiisaha leh, subscribe saar, gambaleelka furo, wixii fikir, talo iyo falcelinahna hoos noogu reeb. Waa aniga awariya Jabarti Yaxyo idin leh, la soco qaybaha xiga.